بإسلامي وإيماني أضاء.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa duruusteennii taxana ahayd aynu ugu talagalnay bisha barakaysanee Ramadaan. Waa darsigeennii 23aad. Waxaanu ku saabsan yahay xuska Ilaahay, in Ilaahay la xuso oo qofku marnaba carabkiisu aanu ka engegin Ilaahay subxana wa tacaala dikrigiisa. Weliba bisha barakaysan ee fadliga badan leh inaynu dikriga iyo xuska Ilaahay aynu ku dadaalno. Qofka muslimka ah dikriga iyo xuska mar walba waa la faray, mar walba waa la faray. Oo hadduu camal wanaagsan xataa sameeyo, markuu camalkaa sameeyo kadib baa layna faray inaynu Ilaahay xusno. Salaadda markaynu ka baxnay, assalaamu calaykum aynu nidhaahno, ayaa waxaa layna faray inaynu nidhaahno astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Salaad baa baynu ka baxnay. Sababta loo astakfirlaysanaya waxa weeye, dee salaaddii sidii loogu talagalay kolley u tukan maysid, qalbigaaga baxaya, meelo kale aad ka sheekaynaysaa. Marka Ilaahay baad hortaagan tahay, marka Ilahay baad meel kaga dhacaysaa. Mar haddii qalbigaagu kolba uu meel qabto oo kolba uu wareego, oo markaad salaadda sidaa u gashaba aada foofto ood kala xisaabiso dukaankii oo ciddii wax idinka dhexeeyeen aada la xisaabtanto oo suuqa aad gasho, dee Ilaahay meel baad kaga dhacday, ila Ilahay baad hortaagan tahay. Oo mar walba ateenadaadu baxdo oo ateenadaadu baxdo oo ateenadaadu baxdo, dabeedna dee waxa weeyaan waa Ilahay agtiisa dembi fara badan ayaad markaa ka gelaysaa. Dabeedna waxaa lagu leeyahay astakfirullah, astakfirullah dheh. Dabeedna subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Dee adkaartiiba haddana la akhriyaya. Waa salaaddiiba hadda imka laga baxay. Marka la dhammeeyo soonka ee bisha barakaysan aynu dhammayno, waa ta la yidhi allahu akbar, allahu akbar, hala akhriyo. Marka xajka la dhammeeyo waata allahu akbar, allahu akbar. Ta Ilahay subxana wa tacala la xusayo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, wuxuu ina faray markaa inaynu Ilaahay in fara badan aynu xusno. Qaala tacaala: wadkuru llaha katiiran lacalakum tuflixuun. Ilaahay in fara badan xusa si aad u liibaantaan. Liibaanteenni baa ku jirta. Oo markaad camal wanaagsan ka soo baxday baa lagu leeyahay Ilaahay haylaawine la kaalay, dikriga iyo xuska la kaalay mar walbana. Maxaad u malayn adoon camal ba haynin? Maxaad u malayn? Afkaba ha ka qaadin baa lagu leeyahay. Ilaahay xusa in fara badan. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilahay wuxuu leeyahay ixusa, anna waan idin xusi, ii mahadnaqa oo iga gaaloobina. Ilaahay wuxuu leeyahay igu soo xidhma aniga, ixusa, anna waan idin xusi. Markaad Ilaahay xusto, addoonkaagan yare daciifka, Ilaahay baa ku xusaya, khaaliqa ahaa Ilahay baa ku xusaya. Marka ixusa, anna waan idin xusi, ii mahadnaqo ha iga gaaloobina. Ilaahay inaynaan ku caasiinin weeyaanu, mar walba Ilaahay aynu ku xidhnaano. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilquduwi walasaal walaa takun min alghaafiliin. Rabbigaa xus, doon yahow, kelida adoo Ilaahay isku dhuldhigaya, adiga oo codka aan qaylqaylinaynin, codka adiguun ismaqashiinayo, hoos u dhigayo oo addoonnimo muujinaya, ila Ilaahay laguma qaylqayliye. Gelin hore iyo gelin dambaba hana ka mid noqonin kuwa qaafiliinta ah, kuwa Ilaahay moogan, kuwa ha ka mid noqonin. Waa amar Ilaahay wey. Ilaahay xusa, naftiina ka xusa, keli idinkoo ah iyo jamac idinkoo ah, intaba Ilaahay xusa, idinkoo aan qaylqaylinaynin, codka hoos u dhigayo, mid dee mid baaba'sanna aan ka dhigaynin oo idinkuba aan ismaqlayn. Hadduu qofku dibinta u dhaqdhaqaajiyo, dee waxba ma xusin. Waa in uu ismaqashiiyaa, u maqlaya waxaanu ku hadlayo. Suus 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 iyo waxaagu noqonayna subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Macnaha waxa weeyaan ereyo dhammaystiran waa inay noqdaan oo aad maqlaysa adigu.
Hana qaylinin de subxaana Allahi walxamdu lilaahi wala inta microphone aad qaadato, taana lama doonayo. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala adoo isku dhuldhigaya, addoonnimo muujinaya, Ilaahay xus. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acad Allaahu lahum makfirata waajran cadiima. Kuwa ragga iyo dumarka ee Ilaahay in fara badan xusaya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar fara badan baa Ilaahay u diyaariyey, rag iyo dumarba. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwii aliya nebi rumeeyow, Ilaahay xusa, Ilaahay xusa in fara badan, xuma ka nasaha gelin hore iyo gelin dambaba. Waxaa Ilaahay ay ku sheegayaan ay ku iflagadeynayaan Ilaahay ka nasaha oo ka dahira oo ka hufa gelin hore iyo gelin dambaba. Markaa taasi waa amar layna farayo wey. Marka inaynu Ilaahay xusno oo Ilaahay aynu carabkeenaas marnaba aanu ka ingegin weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. متفق عليه. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba kelmadood oo carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Allaha raxmaankaa xaggiisa laga jecel yahay waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahw adigaa xumo ka nasahan, xamdigaaga adoo ku dheehan iyo mahaddaada. Ilaahayow adigaa xumo ka nasahan, Allah weyn adigoo ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka nasahan xumo, Ilaahay baa ka nasahan wax alla wax kasta oo nuqsaana, Ilahay baa ka nasahan. Marka labadaa ereye fudud carabka way ku fudud yihiin, miisaanka way ku culus yihiin, Ilaahayna wuu jecel yahay. Waa subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. De wardiga un wad, intaas maxay ku yeeli? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Bale waa carabka kuma cusla oo muddo kugu qaadan mayso, lacag lagaa dooni maayo. Haddii la yidhaha miisaanka way la degaysaa, Ilaahay wuu jecel yahay. Dawaduun haba joojinin weeye, haba joojinin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam in aan idhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah allahu akbar, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaan intaa idhaahdo ayaa axabu ilaya, ayaa xaggayga looga kalgacayl badan yahay, mima talacat calayhi shams, waxa cadceeddu ay usoo baxdo dhan, dad iyo dunyaba waxa cadceed usoo baxdo ee koonkaa dhan ku uuman ee makhluuqaada, intaasaa agteeda laga jecelyahay buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inaan intaa idhaahdo ayaan ka jecelahay wax adduunye iyo waxa ku dad iyo dunyaba. Markaa saasaa la doonaya. Markaa xuskaa Ilaahay in aad jeclaato oo dabeedna aad ku celceliso adkaartaa macaan ee carabkaaga aan waxba yeelaynin, ee aan wakhti dheeraada aan kaa qaadanaynin, een wakhti kaa luminaynin, ee aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u sahlan. Ducooyinka uu nebigu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Muttafaqun caleyh. Ilaahayow wixii aad bixiso, wixii aad diiddo cid bixinaysaa ma jirto, wixii aad bixisana cid diidi kartaa ma jirto. Wixii aad diiddo cid bixinaysa odhanaya annagaa bixinay ma jirto, wixii aad diidday cid bixinaysaana ma jirto. Walaa yanfacu daljaddi minka aljad, mid deeq u saaxiib iyo maal agtaada wax alla wuxuu deeqdiisaasi ay ka tahay ma jirto. Manaa waxba agtaada kama anfacayo mid wax haystaa, wuxuu haysto milyan dheer waxa maanta lagu faanayo agtaada wax alle wuxuu ka yahay ma jirto. Shaygaad bixisaa waa shay la bixiyey, shaygaad diiddaa waa shay aan cid bixin kartaa aanay jirin. Waa dikriga la doonayo weliba bacda salawaat in la akhriyo, bacda salaa, bacda salawaat, salaadaha kadib ducooyinku nebigu akhrisan jiray bay ka mid ahayd: allahuma laa maanac limaa actayt Walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Marka dikrigaas waa inaanu carabkaaga marnaba aanu ka qoyin, ka ingegin, macnaha inaanu marnaba ka ingegin. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu yihi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid faakhiru ducaa. Rawaahu Muslim. Addoonku marka uu ugu dhow yahay rabbigii waa markuu sujuudsan yahay, ha ku dadaalo ducada, ducada ha ku dadaalo. Markuu Ilaahay ugu dhow yahay addoonku waa marka uu sujuudsan yahay ee wejiga dhulka ku hayo wey. Dabeedna waa kii lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam: fa ama arukuuc facadimuu fiihi rab, wa ama asujuud fajtahiduu fi dducaa. Markaad rukuucaysaan, subxaan rabbiya alcadiim dhaha. Markaad sujuudaysaan miyaa, fajtahiduu fi ducaa, ducada ku dadaala. Maxaa yeelay waa waktiga loogu aqbali og yahay wey, waktiga loogu aqbali og yahay waa markuu qofku sujuudsan yahay wey. Marka waktigaas ayaa la doonaya qofku inuu waktigaa ducada uu badiyo, ducada inuu waktigaa badiyo. وعن جابر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: أفضل ذكر لا إله إلا الله. Waxaa dikri ugu fadli badan kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Kaasaa ayaa ugu fadli badan dikri Ilaahay lagu dikriyo, waa kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah ayaa ugu fadli badan. Marka waxaa la doonaya qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba carabka uu ku hayo, mar walba uu xuso, mar walba Ilaahay uu ku xidhnaado. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسي ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. متفق عليه. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu xadiisalqudsi ku yidhi: أنا cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysanaya un, addoonkaygu wuxuu iga malaysanaya unbuu iga helayaa. Haddaad Ilaahay ka malaysanayso dembi dhaaf iyo naxariis iyo khayr, waad ka helaysaa. Haddaad Ilaahay ka malaysanayso ciqaab iyo cadaab, waad ka helaysaa. Qofku marka aanu isagu iskhiyaamaynaynin, Ilahay agtiisa waxa u yaalla wuu og yahay. Qofku wuu og yahay dee Ilahay waxa agtiisa kaga horeeya. Marka addoonku waxa uu iga malaysanayo ayuun baan agtiisa ahay. Wa ana macahu idaa dakaranii, marka uu ixusayo maciisaan ahay. Fain dakaranii fii nafsi, hadduu naftiisa iga xuso kelidii, dakartuhu fii nafsi, ana naftaydaan ka xusaya. Wain dakaranii fii malayin, hadduu jamac dhexdii iga xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, jamac ka khayr badan oo muqarabiintii malaa'igtii iyo dadkii muqarabiintahaa ayaan ka xusaa dhexdooda. Marka waxa weeyaan markaad kelidaa Ilaahay xusayso way ka fadli badan tahay markaad ummad dhexdeed ku xusayso. Waxaa laga yaabaa inaad amba ummaddan istusayso, riyaa iyo waxbaa soo dhexgelaya. Laakiin markaad keligaa tahay ee Ilaahay aada xusayso, adoo masaajidka iska fadhiya kelida, ama aad gurigaaga kelidaa joogto, ama meel khaliya oo khaaliya oo cidlaa aad joogto, markaad Ilaahay xusayso way ka tayo badantay oo waa asalnimo ayay tilmaamaysaa. Marka addoonku markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha xuso oo mar walba ha ku xidhnaado oo carabkaagu marnaba yaanu ka ingegin. Xadiis Tirmidi warinayu yihi waa xadiisu xasan, ayaa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxau yidhi: sharaa'icdii islaamku way igu fara badatay, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego oo ii sahlan, oo way fara badatay, bal haddaba mid kooban oo aan ku dhego ii sheeg. Deedna nabigu waxa uu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka, carabkaagu yaanu ka suulin, radban min dikri illaah, mid Ilaahay dikrigiisu ka qoyan yahay. War Ilaahay xuskiisu mar qura carabkaagu ka ingegin buu. Adduunya aakhiraba markaa waad liibaanaya. Marka Qofku waa inuu ku celceliyo dikriga Ilaahay, oo intaad wax kale xusi lahayd, intaad wax kale xusi lahayd, intaad wax kale aad ku waqtigu kaaga lumi lahaa, Ilaahay xuskiisa badso, Ilaahay xuskiisa badso. Oo addoonka waxaa la doonayaa nooc kastoo, wakhti kastoo uu ku sugan yahay inuu Ilaahay xuso. Hadduu gurigiisa joogo, hadduu masaajidka joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu keli yahay, hadduu cid la joogo, intaba. Ina fii khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati waalardi. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay abuurka samada iyo dhulka, habeenka iyo maalinta isweydaarsan, aayaad baa ugu sugan dadka caqliga leh. Dadka caqliga leh waa aya markaa wax ku qaadanaya samaawaadkan iyo makhluuqaadkan ee ku waantamaya, waana ku qaadanaya ee ku caqli qaadanaya waa ayo? Aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman iyagoo taagan, wa qucuudan iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim iyaga oo dhinacyada u jiifa, intaba Ilaahay xusaya. Waa kuwaa weeye. Manaa waxa weeyaan iyagoo taagan bay Ilaahay xusayaan, oo iyagoo fadhiyay xusayaan, oo iyagoo jiifay xusayaan. Macnaha waxa weeyaan noloshooda oo dhan ayay Ilaahay xusayaan wey. Wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati walard, waxay ka fikirayaan Ilahay subxana wa tacala khalqigiisa samada iyo dhulka, makhluuqaadkiisaasay ka fikirayaan, oo Ilahay subxana wa tacala weynidiisay ka fikirayaan, oo Ilaahay bay ku xidhan yihiinoo waxa weeyaan qalbigooduba xagga Ilaahay ayuu ku maqan yahay. Caashina waxay leedahay, Ilaahay ka raali noqdee, kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadkuru llaha tacaala calaa kulli axyaani. Nebigu wuu xusi jiray Ilaahay noloshiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan. Oo qofku waxaa la doonayaa inuu Ilaahay xuso goor walba, oo xataa haddii aana Daahir ahayn, habeenkii Ilaahay xus, oo maalintii xus, oo labada gelin xus, oo haddaad Daahir tahay xus, oo haddaana Daahir ahayn xus, mar walba Ilaahay xus. Waa lagu baneeyey mar walba inaad Ilaahay xusta xataa adigoon Daahir ahayn. Oo nebigu alayhi salatu slam noloshiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray oo uu ku xidhnaan jiray. Haddaad dad la joogto iyo haddaad keligaa tahay, Ilaahay xus. Oo waxaa lagu leeyahay markaad habeenkii sii seexanayso adkaar baad akhrisanaysa, waa nabadiina xidh. Marka aad suuqa tegayso adkaar baad akhrisanaysa, oo adkaartii aad ku shaqo tegaysay. Marka aad haddii la suuliga gelayso adkaar baad akhriyaysaa. Marka aad haddii la yidhahdo masaajidka gelayso adkaar baad akhriyaysaa. Marka aad ka soo baxayso adkaar baad akhriyaysaa. Markaad gaadhiga fuulayso adkaar baad akhriyaysaa. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun. Waa tii gaadhiga lagu fuulayay wey. Waar dhaqaaji, waarina mariya, waarina dhaqaaji lama doonaye. Waa dikrigaa Ilaahay baa lagu fuulaya. Nabadgelya waa nabaadiina xidh wey. Markaad safraysaad reerkaaga ka tegayso adkaar baad akhrisanaysaa. Markaad soo gelayso adkaar baad akhriyaysaa, magaaladaad kusoo noqotay Ilaahay kusoo nabad celiyo. Habeenkii, maalintii, waxa weeyaan xus joogta aba mid walba iyo adkaar mid walba ayaa laynoo sameeyey. Kutub dhan baa laynoo qoray oo culimmadu inoo diyaariyeen oo loogu talagalay in aad mar walba Ilaahay aada xusto ood ku xidhnaato, oo mid walba mawduuc gaara ayaa lagu sameeyey oo ka hadlaya, oo ducadeedii leh, oo adkaarteedii leh, oo haddii la yidhaahdo aan wax alla wax ka dhiman aanay jirin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Qofkii inuu de ku dhaqmo un baa la doonaya, inuu qofka ku dhaqmo un oo uu dikrigaa Ilaahay badiyo oo xuskaa Ilaahay uu badiyo. Wasabbix bixamdi rabbik qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Ilaahay xus adoo xamdigiisa ku dheehaya Rabbigaa marka waaga ka hor iyo gabaldhaca ka hor. Qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha. Waa salaadihii bay culimadu ku fasiraan, macnaa salaadii subax, salaadii casar, tii maqrib. Macnaha waxa weeyaan waa waqtiyadii salaadaha. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Ilaahay xus adoo xamdigiisa ku dheehaya Rabbigaa gelin hore iyo gelin dambaba. Macnaha waa awqaaddii oo dhan weeyaan, awqaaddii oo dhan ayaa lagu leeyahy Ilaahay xus oo Ilaahay ku xidhnow. Waa gelin hore, gelin dambe, habeen, maalin, goor kasta Ilaahay xus, Ilaahay ku xidhnow. Innagoo inaga aragtay 24-ka saac hebel baa la xusaya, ama madaxweynun baa la hadalaya, ama reerun baa la hadalaya, ama madaxun baa la hadalaya, ama kursigun baa la hadalaya, ama haddii idhaahdo tartanun baa la hadalaya, ama haddii xuquuqun baa la hadalaya.
Xuquuqdaydii, xaqaygii, macaynkan haddaanu reer hebel nahay maxaa naga maqan? Haddaanu dumarkii nahay maxaa naga maqan? Haddaanu reeraha nahay noocaasa maxaa naga maqan? Maxaa madax naga, maxaa kursi naga maqan? Maxaa waxaasun inta la dhurayo, waxa weeyaan Ilaahay in la xuso oo Ilaahay lagu xidhnaado ayaa fiican. Weliba waqtiyada khayrka ah ee bisha Ramadaan lagu jiro, ee Ilaahay subxana wa tacala inoo dembi dhaafayo, kelmadaynu nidhaahnaba Ilaahay subxaana wa tacala intaasoo jeer inoo laban laabayo, inaynu ku dadaalno weeye. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.